Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan marka hore halkan ka salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee caalamka dunida daafihiisa ku kala nool. Dhammaantiin waxaan leeyahay, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan runtii halkan aan nooga mahad celinayaa bahda Somali National TV oo nagu soo booqatay xafiiskeenna. Waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijkan qaaliga ah oo aan rabo maanta inaan idinkala qayb qaatana, runtii farxad weyn bay ii tahay inaad igu soo booqatay xafiiskayga oo aan idinkala tabiyo barnaamijka. Waan ogahay howl badan inaad qabataan, khaasatan groupka Minnesota iyo Mareykanka howsha ka wada Somali National TV. Waxaan leeyahay, runtii howsha aad qabataan iyo xanuunka ay leedahay iyo micnaha ay noo leedahay bulsho ahaan wax la koobi kara maaha. Marka waan ku mahadsan. Waxaa dhacday marka, haddaan soo koobo, ayaamihii dambe doorashadii November dhacday oo lagu dooranayay isaga oo u tartamayay mar labaad inuu doorashada kusoo noqdo madaxweynenimada iyo madaxweynihii ninkii la tartamay musharaxa ahaa ee ahaa Biden, oo ay noqotay guushii inuu Biden helo. Gobolada marka ka careysiiyey odayga waxay noqotay laba dhowr gobol, saddex gobol oo ahaa gobolada uu filayay inuu asaga helayo, oo ay kamid tahay Arizona, ay kamid tahay Georgia iyo Pennsylvania. Waxay ahaayeen gobollo taariikh ahaan soo jireenkooda uu ahaa inay xisbiga Republicaanka ama xisbiga Jamhuuriga inta badan codkiisu ay codkooda ay siiyaan. Marka waxaa ku adkaatay madaxweynuhu laqi waayey in saddexdaa gobol oo taariikh ahaan lahaa taariikh sooyaal ah oo u codeyn jiray asaga iyo xisbigiisaba in looga badiyo. Waa ku adkaatay. Marka wuu qaadan waayey madaxweynaha. Wuxuu markiiba file gareeyey, intuusan dacwo iyo sameynba, inuu inkiro, yidhahda lagama guuleysan, lagama guuleysan. Waxay xigtay dacwo inuu file gareeyey. Dacwooyinkana maxaakimtii markay eegeen siday wax u dhaceen ay garowsadeen oo yidhaahdeen waa lagaga badshay. Wax la eego hadda maxkamad la isku keenan ma taala meesha. Gobolada waxaa example, tusaale ahaan ah, gobolka Georgia la yiraahdo. Ninka u ah Secretary of Stateka ama ninka maamulo xafiiska doorashooyinka gobolkaas waa nin Republican ah oo nin weliba aada loo ammaano oo leadership fiican lahu la yaqaano. Ma aha nin u exan lahaa xisbiga Dimuqraadiga haddii eexasho uu sameyn lahaa, Republicaanka u exan lahaa ama Dimuqraadi ka helin, Republican ka helin lahaa u helin lahaa Dimuqraadi ma aha. Laakiin wuxuu garowsaday tiradii la tiriyey inay tahay tiro saxa oo looga badshay madaxweynaha Trump inuu ku lose gareeyo gobolka Georgia. Pennsylvania ka horeysana sidoo kale, ayadana waa gobol Republican ahaa, laakiin waxaa uga guuleystay xisbiga Dimuqraadiga. Madaxweyne kuma uusan harin Trump intaa, wuu sii waday dacwooyinkii iyo dagaalkii iyo diidmadii uu diidanaaba. Taa waxay kaliftay fadhigii ugu horeeyay ay yeelan lahaayeen Congresska Arbacadii lasoo dhaafay, oo ahayd in looga doodo muddo nus saac ah. Sharciga waxaa weeya markii gobolada ay soo gudbiyaan tirada la dhaho electoral college. Electoral college waxay ku imaataa gobol kasta qofka ku guuleystay markay shacabku ay codeeyaan, tirada badan u codeeyaan gobolkaas, inta Senate, inta House uu leeyahay members yaa haddana waxaa loo soo gudbiyaa electoral college ahaan wax la dhaho lambar. Golaha shacabku waxay isugu yimideen inay ka doodaan goboladii wixii ka yimid, inay tiriyaan, kadibna ay shahaadadii aqoonsiga madaxweynenimo ay siiyaan madaxweynaha, ay kaga dhawaaqaan madaxweynaha la siiyo madaxweynihii guuleystay oo ahaa Biden. Waxaa timid marka 13 ka mid a Congresska oo Republican ah yaa diiday oo dood ka keenay, wax aan dood laga keeni jirana aysan ahayn, in goobtii ugu dambeysay arrintu marayso ah Congresska inay shahaadooyinka loo soo gudbiyey ayagana ay u codeeyaan inay tiriyeen oo arkeen ay sax tahay, kadibna ay u gudbiyaan madaxweynihii la doortay, inay yidhahdaan dood baan ka qabnaa, mana laga hadli karo, waxaana ku guuleystay doorashada madaxweyne Trump. Ta keligiis ma aha, keligoodna ma ahayne, waxaa daba socday madaxweynihii oo ku qaylinaya maalin kasta odhanaya waa la khiyaanay ee anaa guuleystay. Wuxuu taa ay keentay kacdoon oo shacabkii taageersanaa madaxweyne Trump uu ku qanciyey inuu asaga yahay ninkii ku guuleystay doorashada, balse laga heliyey oo weliba la khiyaanay. Taa waxaa ku qancay milyuumaad dadkii asaga doortay ka mid ah oo xagjir ah. Waxay sababtay inay soo weeraraan aqalka golaha shacabka oo ay dhexdiisii qalalaase ka ridaan, ilaa ay dhacday dad Congresska ah oo shiraya iyo Senate-ka waliba labada house oo wada jooga oo arrintaa u fadhiya in la kala cararsiiyey, lagu xareeyay goobo ay kaga gabadaan dadkii soo galay meesha, weliba qaarkood ay rumaysnaayeen. Taana waxay kaliftay ilaa shan qof inay ku dhimatay goobta, oo ay qaar laba kamid ay ahaayeen booliiskii ilaalinaya goobta. Yaa waxaa soo degdegtay in impeachment lagu sameeyo. Labada impeachment ee labada qodob oo la cuskanaya waxay ahaayeen Mid wuxuu ahaa telefoonkii uu la yeeshay Attorney Generalka ee stateka Georgia, oo uu ku dalbanayay, weliba si uu ku amrayay, weli dalab ma aha, inuu codad kun iyo dhowr boqol ah loo raadsho oo ka dhiman oo inta keliya uu rabo ah in xoog loogu raadiyo, oo aqoonsigii state kasoo gudbay uu beeniyey ninkii Attorney Generalka, weli nin Republicana. Ninkii Republicaanka ahaa waa diiday, oo ahaa Attorney Generalka, waa ka diiday Trump. Taasna waxay kaliftay inay abuse of power uu u isticmaalo gobol ka mida gobolada in asaga dhinaciisa loogu hiliyo ay noqoto. Taa waxay qodobka impeachmentiga u isticmaalayeen oo ah asaga in lagu rida ah. Qodobka labaad ay isticmaalayeen wuxuu ahaa kacdoonku asaga horkacayay, oo ahayd subaxii dadku ay soo galayeen buildingka golaha shacabka ah. Subaxiibu wuxuu kula kulmay meel u jirta adii aan ka fogeen macnaha Capitolka oo aan ka fogeen golaha shacabka, uu u qudbeeyey, uu ku yiri: "Waxa socdaay sax ma aha, waan guuleysanay, waana la khiyaanay, ma doonayno marka khiyaanada inay sii socoto. Waxa kale aad samayn kartaanna ma aha inaad weak ahaataan, waa inay awood isku yeeshaan oo awooddiina aada muujisaan." Sababta labaada loo cuskanayna, qodobka labaad loo cuskanayana wuxuu ahaa kaas ah inuu madaxweynaha ku dhaqaaqay kacdoon uu asaga horkacayo oo looga horjeedo dowlad si saxa loo doortay, inuu si khasab ah oo xoog ah uu xilkii u diido qofkii ku guuleystay, golihii shacabkana uu dagaal ku qaaday. Taas marka waxay ahayd qodobka labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisa oo ahaa Biden ahaa, oo ahaa ninka la yihahdo Pence ahaa, oo ahayd sida sharciga ah, siday markay ka doodeen golaha shacabka in sharci ka mid ah shuruucda dastuurka ama dastuurka uu qabolaya, sharciga 25aad ama qodobka 25aad in lagu qaado ah xilka uu kala wareego madaxweyne ku-xigeenka, uu la wareego oo cabinetkiisa iyo wasiiradiisa asaga la wareego, asagii wasiiradaas watana madaxweynaha ay ka codsadaan inuu iscasilo. Tii ayadoo loo fadhiyana shalay oo waxa laga dooday ay ahaydna oo lagu guuleystay, baarlamaanka ay ku guuleysteen taa inay dhacdo, waxaa waraaq soo diray oo diiday madaxweyne ku-xigeenka oo yiri: "Ma yeelaya midaas." Maadaama uu taasna ay shaqayn weyday, oo ahayd in si fudud uu isku resign gareeyo oo xilka uu ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenkii, taana ay shaqayn weyday, waxaa loo soo gudbay marka impeachment oo dhan oo dhammaystiran in lagu sameeyo. Marka maantana waxaa guul weyn usoo hoyatay shacabka Maraykanka, dimuqraadiyadda wadanka Maraykanka iyo gebi ahaan caalamka oo aaminsan dadku inay xor u ahaadaan codkooda, qofka ay doonaanna ay doortaan. Yaa waxay u noqotay maanta guul in impeachment lagu sameeyo oo isugu jiro Dimuqraadiya Republicanba inay impeachment ku sameeyaan madaxweynaha, oo runtii waa taariikh oo record fiican oo ay jebiyeen. Badanaa waa israacaan, ma kala haraan Republicanka. Waxaa la filayaa maxaa xiga marka beri oo insha Allah aan rajeynaya inay u fadhiistaan ayagana golaha Senateka. Ninka golaha Senateka u ah speakerka ama u ah macnaha odayga golaha Senateka ah waa taqaani, waa Mitch McConnell. Mitch McConnell wuxuu aaminsan yahay, isagoo ahaa saaxiibka koowaad Trump, aaminsanaa Trump inuu madaxweyne yahay ilaa hadda. Markuu kacdoonkan dhacay wuu isbedelay, wuxuuna yiri: "Ma aqbalayno waxa dhacay uu sameeyey madaxweynahana, waa impeachable." Wuu taageeray in impeachment lagu sameeyo. Maadaama uu taageeray, wuxuu diyaar u yahay inuu ajandihii miiska soo saaray Senateka, aqalka Senateka. Waxayna u badantay aqalka Senateka inay ku raacayaan Houseka, sidaasna uu ku waayey xilkii madaxweynenimo. Maxaa isbedeli karaa? Waxaa isbedeli karaa oo keliya inuu maanta iyo berri uu chance haystaa uu resignation sameeyo oo asaga iska ka degay xilka, ama hadday noqoto impeachmentigii Senatekana ay dhacdo oo xilkiisa sidaa uu ku waayo, wuxuu liminayaa ixtiraamkii madaxweynenimo uu ku lahaa madaxweyne kastoo Maraykan ka degay xilkiisa uu lahaan jiray, oo ahayd gunadii sanadlaha ahaa ama gunadii madaxweyne kasta uu lahaan jiray lifekiisa intuu ka dhiman, noloshiisa inta ka dhiman uu lahaa, inuu lumiyo securitygii khaaska ah ee secret serviceka ahaa ee madaxweyne kastoo Maraykan ka degay xilka. Magaca madaxweynena wuu wataa, magacaas iyo ixtiraamka madaxweyne malugis wuu lahaanaya intuu ka dhimanayo. Tiina inuu lumiyo, iyo weliba lacag ilaa 1 million gaaraysa oo ayadana travelka, safarada loogu talagalay madaxweynaha markuu ka degay shaqadiisa uu ku geli lahaana wuu luminayaa. Wuxuu kaloo luminayaa inuu xil dambe oo siyaasadeed uusan u istaagi karin, balse 2024tuu damacsanaa inuu madaxweynenimo u istaago aysan suuragal ahayn, sharcigan uusan u ogolaan doonin inuu madaxweyne ahaado. Marka waxay ila tahay Maraykan waxaa dhacday taariikh aan laga filaynin, madaxweynihii ugu horreeyana uu noqdo waqti mugdi, taariikh mugdi uu geliya Maraykanka. Waxaa ceeb ah inuu yiri oo publicly uu sheegay inuusan tegi doonin xil wareejinta, madaxweyne ku-xigeenkiisana uu yiri: "Waan tegayaa." Taasna waa ceeb kale oo runtii madaxweyneha Maraykan aan looga filayn. Maraykan mid buu ku fiican yahay.
Wax kastoo dhaco waa dhacayaan, laakiin dadka Maraykanka waa dad aada ugu bisil sharciga iyo kala dambeynta.